Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi meel walba shiroodaan iyo si walba isin fiirsadaytan, wayba sin laha dhawaada, wayba ahaa Maxamed Isaaq Maadey, wayba sin gudbiyay barnaamij markaasaan iseer bulshadeenii baahanta ama yani wala ku faa'idi korta. Walaalayaal, geek wayba ka soconaa waadi madiinati Baydhaba ee Garbood. Waa jawi eedan qurux badan, waa galab jumaaxeed, yani wayba jiila badan ayagana yani naturalkan isku dahay in badan. Marka walaalayaal, geeka ana wayba siin la wadaagay hal xadiis oo markaasayta Nabilaahi Moxamed way beeray, Nabi calayhi salaatu wasalaam way beeray, wayba la kulmay Nabilaahi Ibraahim hamiiana lii dheelmiyay, wayba yaray oo deersi ummataa salaan, waana wayban sheegase in iyo janaadiya etato araadiya wanaagsan, biyuushana eedan macan badan, yani wal abuurista ama wal kabeerowkan eedan inkafaylata oo eedanka wanaagsanta. Waana wayb waa waxyaabaha janaada laka abuuro: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Yani xadiidkan wayba saxi weelay Imaamu Tirmidi raxmatullaahi calayh. Marka walaalayaal, janaada waxyaabaha laka abuuro waa intan. Marka un adduunyo roonyo waa mayb waa dad wal eed oo yani ninka fudud inuunu samayna, inuuna akhriyna, inuuna katadaburno, waa wal nin sahlan waay, laakiin inta badan ku mashquulaan. Walaalayaal, afartaas shay ka dadaalnen oo adduunyada yani janaada ka abuurnen, so una markiina Ilaahay subxaana wa tacaala una roosano janaadis una galna so unan gurana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.